Jawaabtana waxay noqon doontaa markii ururkaas ay diiwaan geliyaan ama isha la horgeeyo ayay jawaabtooda say noqoto. Haddii ay diidaan inay sharciga ay ku taagnaadaan, waxaa waaye jawaabteena waa haysanaa, ururkaasna waa urur madax bannaan, sharcigana ku taagan. Hadduu diiwaan geliyana waxyaalo tallaabooyin cadcad aa qaadi doonaa oo meel walba taabanayo.
Meel lagu boobayo magaca urur ama xisbi iyadoo la leeyahay guddi doorasho qaran baa dhisan, maxaa ka filan kartaan haddii la yidhahdo doorashadii baa la galayaa?
Guddiga doorashooyinka hadday u aragno, hadday diiwaan geliyaan ururkaasi, waxa uu arki doonaa guddi oo leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya, aanan ahayn guddi madax bannaan oo ka shaqayn kara ama lagu aamini kara arrimaha doorashooyinka. Waxa siyaasiyiin badanna ay haystaan farqaha ay u haystaan guddigaasna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo uu marti inuu og yahay afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir, Mudane Maxamed Amiin Dacar, oo aan wax ka weydii doono arrimo soo kordhay baryahan oo la xiriira xatooyo xisbigooda lagu sameeyey dhanka magaca, astaamaha iyo sidoo kale waxyaaba u gaara xisbigaasi. Xatooyadaasi oo ay kala kulmeen madax ka tirsan dhinaca dowladda federaalka iyo siyaasiyiin kale oo magaalada Muqdisho kaga dhawaaqaya xisbi magacooda markaasi ka boobay, sida ay sheegeen, iyo astaamaha u gaarka ah. Waxaa kaloo afhayeenkan wax ka weydii doonaa, hadduu eebaweyne qadaro, arrimaha siyaasadda waddanka iyo howlaha doorashooyinka, sida ay dowladda ku wajahayso xilligan oo magaalada Muqdisho diiwaangelinta ay ka socdaan. Marka hore afhayeen, waxaan kugu soo dhaweynaya shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantihiin telefishinka Shabeelle iyo shabakadda Shabeelle TV iyo dhammaan media group.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, dabcan dhowr xaaladood oo waddanka ka taagan ayaa saameyn idinku leh. Haba ugu horeyse arrinta la xiriirta magaca uu xambaarsan yahay xisbigiina Cadaaladda iyo sidoo kale Midnimada, oo dhowaan aada shaaca ka qaadeen in dhinacyada ku bahoobay xisbi cusub oo dhowaan inay ka dhisan rabaan magaalada Muqdisho, isugu jira dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar, ay magaca xisbigiina xambaarsadeen. Arrintaasi bal haddaad bulshada marka hore tafaasiil ka bixiso, sidee ay wax u jiraan?
Bismillaah, waa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa telefishinka iyo shabakadda guud ee Shabeelle TV, Shabeelle Media. Mar labaad waxay wax u jiraan inaa aragteen war-saxaafadeed ka soo baxay ururka Midnimada iyo Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir, oo aan ku caddeynayno xadgudub loo geysanaya iyo qaawin isqaawin cad oo lagu sameynayo sharciga ururada iyo xisbiyada dalka, iyo in si oo aan ahayn sharci loo boobayo magaca ururka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir. Saas darteed waxaan leenahay anaga waxaa u gudbinay waraaqad guddiga doorashooyinka qaranka oo aan ku caddeynayno mowqifkeena iyo sida aan u aragno inaa haddii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha inay qabtaan ururkaas isheeg waraaqadihiisa, hadday kusoo saaraan shahaadada ay siiyaanna ee ururkaasi oo ku kacay sharci jabin xagga guddiga ururada iyo xisbiyada ee dalka.
Waa gartay. Dabcan waa uu diiwaangashan yahay xisbigiinu?
Waa xisbigeenu waa diiwaangashan yahay. Marka ugu horeysa waxaa la diiwaangeliyey 2018-kii guddigii hore ee doorashooyinka. Mar labaadna guideline-ka cusub sharciga doorashooyin, sharciga ururada iyo asxaabta oo la sameeyey November 2024-ta aan raacnay oo mar labaad aan ku celinay shirweynaha ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isku imaadeen taageerayaasha guud ee ururka oo ku dhowaad 1500 ilaa iyo 2000 oo taageerayaasheeda ah. Danna waxaa u gudbinay waraaqadaheena codsiga guddiga doorashooyinka, waa naga aqbaleen, shahaadadana waa haysanaa oo guddiga doorashooyinka.
Waa gartay. Oo guddiga hadda dhisan Cabdikariin Axmed Xasan baa idiin siiyey?
Yes, ha, asigaana siiyey. Waa telefishinada laiskugu wacay, warbaahinta waa laga heli karaa, waa shahaadadiina waa ka guddoonnay.
Waa gartay. Xeerarka soo kama reebna Xisbi ama urur siyaasadeed magaciisa ama wixii u gaarkaa astaamaha ka mid yihiin inaanay urur kala qaadan karin ama xisbi kale.
Waa ku cad yahay sharciga ururada iyo asxaabta. Wuxuu leeyahay qodobkiisa 13aad farqadiisa labaad, guddigu ma diiwaangelin karo magac hore loogu diiwaangeliyo guddi urur hore ama u ekaan karaa ama isku ekaan karaan ma diiwaangelin karo. Astaan urur hore uu lahaa urur cusub oo wato ma diiwaangelin karo. Urur hore loo diiwaangeliyena ma diiwaangelin karo. Marka waxaa taas ku caddaynaysaa inay arrinta ah hadda weli aan guddi doorashooyinka aan la horgeynin oo ururkaas uu ku dhawaaqin Cadaaladda iyo Wadajirka waxay isku ekaanayaan oo sharciga uu diidan yahay ururkeena iyo xisbigeena. Waana kasoo horjeednaa inaa dadka Soomaaliyeed waktiga taageerayaasha ururkeena waktiga iyo juhdiga badan aa gelinay si aan ugu dhaadhicino doorashooyinka inay cadaalad yihiin, inaan ka shaqeyno sidii ay horumar loogu gaari lahaa doorashooyinka, in maanta ururkoodii oo la dhacayo ama la boobayo inay ku lug lahaadaan, inkastoo aan maqlayno inay ku lug leeyihiin madaxda sare ee dowladda. Waxaan leenahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa, marnaba idinkama filaynin dadka ugu horeeyo sharciyada jebiyaan inaa noqotaan, laakiin idinkaa u horeeyaan ururada iyo doorashooyinka dhibaatooyinka ka jiraan ayay ka mid noqon doontaa. Idinka inaad kusoo birtaan caqabadaha dalkan doorashooyinka ka haysta, idinka inaad kusoo birtaan ay u ekaan doontaa haddii falkaas aa ku dhaqaaqdaan.
Waayahay, dabcan guddiga doorashooyinka inuu arrimahan kala ilaaliyo mas-uuliyad baa ka saaran. Ilaahay haatan ma la xiriirteen?
Waa la xiriirnay, waraaqadeena codsiga iyo inaa waa u sheegnay waxa aan ka qabno, aragtideena waa u caddeynay. Sidoo kaleetana war-saxaafadeedkana miidiyaha iyo warbixintayna ku aadan boobkaasi loo geysanayo ururkeena waa la wadaagnay warbaahinta iyo dadka shacabka Soomaaliyeedna waa la wadaagnay.
Waa gartay. Maxay jawaab idin siiyeen guddiga oo kale?
Weli jawaab kama soo bixin oo jawaabteeda waa inoo dhiman tahay, waa ka warsugaynaa. Jawaabtana waxay noqon doontaa markii ururkaas ay diiwaan geliyaan ama isha la horgeeyo ayay jawaabtooda say noqoto. Haddii ay diidaan inay sharciga ay ku taagnaadaan, waxa waaye jawaabteena waa haysanaa, ururkaasna waa urur madax bannaan sharcigana ku taagan. Hadduu diiwaan geliyana waxyaalo tallaabooyin cadcad aa qaadi doonaa oo meel walba taabanayo insha Allah.
Waaya, oo dhanka siyaasadda iyo sharciyada.
Dhanka siyaasadda, sharciyada, meel walbeeto aan awoodno inaan kaga hor imaano boobkaasi oo loo geysanayo ururkeena Cadaaladda iyo Midnimada.
Meel lagu boobayo magaca urur ama xisbi iyadoo la leeyahay guddi doorasho qaran baa dhisan, maxaa ka filan kartaan haddii la yidhahdo doorashadii baa la galayaa?
Wallaahi waxaa ka filan karno waxay hortaalaa guddiga doorashooyinka ee hortaalaa guddiga doorashooyinka. Hadday u aragno hadday diiwaan geliyaan ururkaasi, waxa uu arki doonaa guddi oo leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya, aanan ahayn guddi madax bannaan oo ka shaqayn kara ama lagu aamini kara arrimaha doorashooyinka. Waxa siyaasiyiin badanna ay haystaan farqaha ay u haystaan guddigaasna waa ku caddaan doontaa. Laakiin hadday ka hor imaadaan ay sharciga ay raacaan, anaka ma lihin anaka na soo xigsada, xisbigeena la soo jira ma lihin, laakiin sharciga u qoran asxaabta iyo ururada baliis waxaan leenahay hala raaco si dadka Soomaaliyeed loo tuso ama ay u dhacdo doorasho cadaalad iyo sinaan ku dheehan tahay.
Soomaaliya oo xaalkeeda isqaqabsiga iyo waxa imika taagan dadku ka dharagsiyin oo aad la socotaan, ma ka rajaynaysaan doorasho cadaalad ah marka laga soo tago dhibaatooyinka aad tirsanaysaan xisbigiina gaarka?
Runtii waa taas, waxaa waaye arrimo badan in loo fiirsho oo factories ah inaa la hor keeno. Anaka waxaan leenahay urur ahaan iyo xisbi ahaan, ururkeenu wuxuu isku diiwaangeliyey inuu doorasho dadweyne u galo, dadka Soomaaliyeed aaminsan inuu doorashada geli karo. Waa dhici karaan musuq maasuq iyo dhibaatooyin kaleeto, waana waxa aan maanta aan ugu soo horjeedno inaa in magaceena la boobo, aan guddiga doorashooyinka aa ku adkeynayno inuu ilaaliyo sharciyada iyo doorashooyinka, inuu ilaaliyo si.
Cadaalad iyo sinaan iyo ururadu si cadaalada ugu tartamaan doorashooyinka. Laakiin waxaan dhihi karnaa doorashooyinka inta hadda ay u qoondeysay guddiga doorashooyinka waa ka dhici karaan, waana loogu tartami karaa.
Waa gartay. Soomaaliya dowladaha caalamka marka loo fiiriyo waa wadan burbur ka soo kabanaya. Doorasho qof iyo cod ahna waqtigii hore ee kacaanka ka hor ayaa hal mar la isku dayay. Marka dhowr iyo 50 sano kadib ayaa la tijaabinaya, laakiin heshiis siyaasadeed in la gaaro ayaa muran uu ka taagan yahay, oo imanka maamulo ayaa maqan. Madaxdii hore ee saamilada siyaasadda ee ahaa dadka hardanka siyaasadda kasoo muuqan lahaana way ka digeen, waxna banaanka ayay ka taagan yihiin oo waxay leeyihiin kama qayb galeyno ciyaar kooxda nala ciyaarayso ay isku tahay kuwii nala tartami lahaa iyo albitarkii zeeriga hayay iyo garsoorihii intuba. Marka haddii doodaha noocaasi ay jiraan, idinku miyaana idin muuqan, idinkoo weliba dabcan haatan tirsanaysaan boob lagu sameeyey magaciina?
Runtii sidaa sheegtay, taariikhda doorashooyinka dalkani waxaa waaye 57 sano ka hor aa ugu dambeysay in dalkan doorasho uu tago. Dadka Soomaaliyeedna in maalin hadda inta joogta inta badan, because dalkeena waxaa u badan 80% ilaa 75% waa dhalinyaro sideedoo kaleeto, sidaadoo kaleeto. Xitaa madaxda waaweyn oo afartameeyada ka badan inayna doorashooyinkaas aanay ka qaybgelin waa cad tahay. Saas darteed waxaan leenahay doorashooyinka dalka dadka waxaa la rabaa in la tuso inay dalkan leeyihiin. Waxay noo muuqan doontaa, ilaa hadda anaga nooma muuqato wax dhibaato ah oo ku ah doorashooyinka, laakiin mar waliba doorashooyinka isqabqabsigay leeyihiin. Dowlado 200 oo sano soo jireenoo Maraykanka oo ka mid ahaa 2020kii isku haysteen doorashooyinka dalkaas.
Laakiin Soomaaliya uma dhisna hanaan doorasho oo sharciyad ku salaysan, marka laga reebo mid haatan taagan oo muran ka hareeyey oo heshiiska siyaasadeed u baahan in laga gaaro.
Trump. Runtii sharciyadaha waxaa dhiso baarlamaan. Baarlamaana la horgeeyaa, baarlamaankeenu laba aqal uu leeyahay.
Laakiin baarlamaanka isaga ku doodaya soo maa afkii baa nala qabtay oo baryahan miidiyaha haysta.
Runtii baarlamaanku afka la qabtay iyo sharcigaa la ansixiyo gacanta loo taagay waxa waaye labay kala tahay. Baarlamaanku nin telefishinkaas iyo gacantaas u taagan tahay kooda horeeto dalkaani waxa waaye waa sharciyada dalkaani, xeerarka waxaa lagu ansixiyaa cod haldheeri ah. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 250 iyo Waa 275 xildhibaan ilaa iyo aqalka sare oo 54 ah.
275 xildhibaan. 54.
Waxay isku raaceen majority iyo minority. Majority-ga ayaa la qaatay. Sharciga doorashooyinkuna waxaa la dhisay 2024-ta November. Anagana waa aaminsannahay, laakiin mushkiladdu waxay ka jirtaa sharcigaasi dowladdu muu hoggaansami doontaa?
Waa gartay.
Ururadaas sharciyadooda iyo guddiga madaxa banaan sharciyada lagu dhisay.
Maadaamaba aad ka shaki qabtaan inay dowladda u hoggaansami kartaa in kale, miyaanay jiri karin tuhunka kale ee ah in dowladda sharcigan ay ku keentay marorsi iyo diriqsi?
Runtii Aniga ahaana ururkeenu waxaa aaminsannahay shuruucdan dadkii khaas ku ahaa inay sameeyeen, dadkii lahaa inay sameeyeen, golihii wasiirada soo maray, baarlamaanka soo maray.
Laakiin waxay kasoo gudbeen Heshiisyadii golaha wadatashiga aan loo dhameen 2022-kii ayay kasoo gudbeen iyo 23-kii, wax baarlamaanka la horgeeyey, dastuurka lagu rogay.
Runtii guddi arrinta golaha wadatashiga sidaa ognahay sharciyada ma sameeyaan.
Waa heshiisyadii kasoo gudbay oo baarlamaanka la horgeeyey.
Waa fahmay.
Oo guddigii dib u habeynta dastuurka lagu wareejiyey, kadibna baarlamaanku ay cod u qaadeen 2024-kii bishii March.
Waa fahmnay.
Haye.
Waa fahmnay. Waxaa ku leenahay shirka madasha wadatashiga keliga wuxuu ka hadlaa arrimaha siyaasadda. Haddii baarlamaanka la horgeeyo, shalay baarlamaan guddiga waxaa ka soo gudbay madasha wadatashiga in madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne dalkan loo yeelo. Waxaa ka soo gudbay laba urur, laba xisbi siyaasadeed inuu dalkan yeesho aa ka soo gudubtay, laakiin markii baarlamaanka loo geeyo
Ilaa hadda taagan tahay in laba xisbi in lagu soo koobo.
Mayo, ma taagno.
Xisbiyada tartamaya.
Ma taagno. Sharciga doorashooyinka afartii qodob ee ugu dambeysay iyo sharciga doorashooyinka waxaa ku cad in xisbiyada dalkani saddexda ururo ugu sareyso inuu saddex xisbi ay noqon doonaan qaran aa ku cad.
badiyo.
Marka lagama soo gudbin, waa la isla qaatay. Even waxaa ku qorneyd xataa in ra'iisul
Yaa isla qaatay? Saamileyda siyaasadda madaxdii hore ay ku jiraan.
Waxay sheegeen arrimahaas inaan waxba laga talagelin, xataa talooyinkii laga qoray in meel kale lagu daadiyey 2023.
Runtii talooyinkii laga qoray waa aniga ani ahaanteyna waa ku jirnay xisbi ahaan, baarlamaanka xildhibaan aan ku leenahay. Xildhibaanadeenu iyo guddiyadeena sharciyada dadkii talooyinka la weydiiyey aa ku jirnay. Sidaa maadaama talooyinka nala weydiiyey, anaga waxaa aragnay in talooyinkeenii la qaatay oo wixii macquul ahaayna la horgeeya baarlamaanka. Talooyinku waa in la qaadaa, baarlamaanka la horgeeyaa, baarlamaanka diidi karo ama sharci kaga dhigi karo. Meel in dowladda Soomaaliya ee baarlamaanku ay qaaday, ee xambaartay, ee madaxtooyada dhexdeeda ee dhex dhigtay ma aragno.
Geysay.
Baarlamaanka aqal uu leeyahay, Villa Soomaaliya lahaa, xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa soo fadhiisteen. In baarlamaanka u dhisan inay noqoto minority iyo majority, saas darteed anaga waxaa aaminsanahay
Marka balan fur baad idinkula sameeyey, balanka bax.
Waa aniga ahaan ururada kale ama xisbiyada kale waa u arki karaan, laakiin aniga waxaa lahayn war madaxweyne hal mar qaranka ma wada guuri karo, ma wada aadi karo, presidential oo toosa ma wada aadi karo.
Waa step by step.
Waa step by step. Waxay dhahdaan okay, mushkiladu waxay ka imaaday ra-iisul wasaaraha iyo isqabqabsiga mar walbeeto dib u dhaca Soomaaliya ku keenay. Saas darteed madaxweynaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xilkana ha ka qaado, xilkana ha isheeg ha kusoo bandhigo arrinta. Labada xisbina waxaa dhahan madaxweyne macquul ma ahan labada xisbi inuu dalkan yeesho, saddex xisbi aa u baahannahay ama ka badan oo afar xisbi ilaa shan xisbi, laakiin annaka waxaa aaminsannahay in xisbiyada iska furnaadaan inuu dalkan qaadi karin.
Waaya, gabagabadii aan isla soo gaarnay, Muqdisho diiwaangelin baa beryahan ka socota, howshaasi maxay idinkula muuqataa?
Runtii arrinta doorashooyinka, diiwaangelinta doorashooyinka, 16 degmo hadda shalay u dambeysay degmada Daniele in la furay ama daraaday ahayd aan u malaynaa, daraaday ahayd aa la furay. Runtii gaabisaa ka jiro, gaabisaa ka jiro. Gaabiska ka jiro waxaa waaye in magaalada Muqdisho keliya guddiga doorashooyinka ay ku qaadatay ilaa iyo 17 maalin inay degmooyinkeeda ay geeyaan. Doorashooyinkana, golayaasha doorashooyinkana waxay ku eg tahay 15-ka May. Sidaas darteed dalkuna doorashada golaha deegaanka dalkoo dhan inay ka dhacdaa la rabaa. Ururada keliya ma ahan inay Muqdisho ay ka dhacayso, waxaa waaye inay Baydhabo ka dhacdo, waa inay Dhuusamareeb ka dhacdaa, waa inay Caabudwaaq ka dhacdaa, waa inay Cadaado ka dhacdaa, waa inay Mudug, gobolada Mudug iyo Galguduud oo Galmudug oo laga qaban karo waa inay ka wada dhacdaa. Maadaama guddiga doorashooyinka gaabis oo ka jiro, guddiga doorashooyinka waxaa kaloo dardaarmaynaa inay dardargeliyaan, ay hore u socdaan, dadkana loo geeyo. Runtiina intaas markaan leenahay waxaa kalsooni iyo ku qabnaa shacabka Soomaaliyeed ina ururkeenu oo kusoo bixi doono saddexda urur ee ugu horeeya qaranka.
Ururkiin yaa murashax u ah?
Waxaa musharax u ah Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, wasiirka hore howlaha guud iyo guriyeynta, runtiina cabqari siyaasadeed ah dowladdii federaalka ee dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dhisayna.
Marka yaa murashax ayaana guddoomiye u ah?
Waxaa guddoomiye u ah isla asiga oo Injineer Saalax Sheekh Cusmaan ah.
Labada xilba saas ku haya.
Waa isaa isku haya, gudoomiye musharaxa iyo ururka iyo hogaamiyaha ururka siyaasadeedka. Marka waxaa waaye Waa goboladoo dhan aan ku leenahay.
Gobolada xafiisyo waa ku leedihiin?
Shirkii maalin labeed dhacay oo shirweynaha qaranka, shirweynaha ururka siyaasadeedka maya, Kismaayo weli waa kama imaanino because dowladda Soomaaliya iyo waxay iskhilaafsan yihiin iyo guddiga doorashooyinka ma ogola.
Kismaayo xafiis ku
Saas darteed Waa sidaas oo kale.
Garowe iyo Boosaasona?
Waxaa ku leenahay SSC Khaatumo, Laascaanood, waxaa ku leenahay Galmudug, waxaa ku leenahay Hirshabeelle, waxaa ku leenahay Koonfur Galbeed.
Ma idiin suuragelin? Sidirka bud ma idin muuqdaa iyadoo Puntland la gaari waa in Laascana laga dhaco?
Runtii Galmudug, Puntland waa ka dhacda doorashooyinka golayaasha deegaanka. Keliyana waxaa ninka joognaa meelaha oo noo calaameynayo guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka intuu ka qaban karo dalkan waa hal deegaan doorasho.
Bu'aalana?
Nidaamka doorashooyinka Waa sidaas oo kaleeto, iyadana waa lama gaari karo.
Iyo Saakow. Waa sababaha jira awgood.
Lama gaari karo iyadana. Sidoo kaleeto haddii la gaari karo oo dhankaas la aadi karana waa geysan lahayn, taageerayaal badan waa ku heli lahayn. So sidoo kaleeto Hargeysaa ka mid ah.
Hargeysa ka mid ah, Hargeysa waa gaari lahayn, laakiin xoogaa waxaa ka jira culeysyo.
Laakiin dowladdii howsha kama wado.
Waana waxa ka shaqaynayno oo ah in midnimada magaceena ka muuqata, cadaaladda iyo midnimada, in dadka Soomaaliyeed midnimo lagu hagaajiyo. Keliya waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa u gudbinaynaa hal fariin. Madaxweyne, shalay iyo daraad waxaa ka socday magaalada Muqdisho madasha wadatashiga qaran.
Oo xalay lasoo xiray.
Oo xalay la soo xiray. Madasha wadatashiga qaran waxaa ka maqnaa, saa ognahay, maamulka Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la rabay, madaxweyne, oday abqari ah oo siyaasadda ah aad tahay oo laba mar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo noqday oo Ilaahay kugu calfay, oday 70 jir ah oo PhD holder ah oo dalkan wax badan ka qabtay, yaqaana arrimaha bulshada, socialka, social scienceska, dadka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aa ku waaninaysay, taqaana socialka aa tahay. Madaxweyne, waxaa la rabaa inaa dalka Soomaaliya dadkayda inaa isku wado, in maalin Somaliland meeg loo haysto oo la dhaho waa arrin ii sheeg intay ka baxday iyo intay ka baxday, in la dhaho Puntland sidoo kaleeto. Waxaasi, madaxweynow, dadka Soomaaliyeed iskuma soo dhaweyneyso. Dadka Soomaaliyeed waxaa isku soo dhaweynaya walaalow maxaa rabtaa iyo maxaa rabaa. War in wax la kala qaato oo siyaasadda laga shaqeeyo waa wax sunno ah, in laisku khilaafo waa wax sunno ah, laakiin marnaba dalkaani midnimadiisa inay qalqiil gasho. Madaxweyne, hadduu dalkaani intii lagugu dhiiba lagugu imaan waayo, adaa ku ceebeysan. Inta dalkan uu joogayna markaa imaanaysa in ka horumarsanna haddaad tagtidna adaa ku sharfan, oo waxa adiga aa ka tagto lagugu soo xasuusto waa noqonaysaa sida madaxweyne Aadan Cadde oo kale. Aadan Cadde waxaa lagu xasuustaa nin bisil, siyaasadda u bisil, dadka Soomaaliyeed u bisil, dalkana Doorasho qof iyo coda ka qabto.
Dalkana ka qabta doorasho qof iyo cod ah. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale waa mahadsantahay.
Afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir, mudane Maxamed Amiin Dacar, oo marti inoogu ahaa xarunta dhexe ee shabakadda caalamiga ah ee warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho, islamarkaana waraysigaasi aanu diiradda ku saarnay arrimaha doorashooyinka iyo xatooyada lagu sameeyey magacooda ay xaqa u leeyihiin oo sida sharciga ugu diiwaan gashan dalka oo ay ka xadeen dhinacyo isugu jira madaxda sare ee dowladda iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada oo iyagu dhowaan soo wada xisbi magacooda sita. Aad baad mahadsan tahay, afhayeen.
Sidoo kale waa mahadsan tahay.
Guud ahaana waraysigana waa inaga intaa, nabadgelyo.